Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, mar kale aan ku bilaabay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa xilka qaadis ku sameeyey saddex ka mid ah golihiisa wasiirada, waxaanuu sidoo kale magacaabay beddelkoodii. Waryahayaga Siciid Joogsade ayaa faahfaahinta qodobkaasi noo haya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa xilkii ka qaaday saddex ka mid a golihiisa wasiirada, iyadoona taa beddelkeeda uu magacaabay saddex wasiir, kuwa oo bedeli doona shaqada wasiirada xilka uu ka qaaday. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Cusmaan Yariisow oo la hadlay warbaahinta ayaa shaaciyey in xilkii laga qaaday wasiirada arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha iyo sidoo kale wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha xukuumadda Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre waxauu xilkii ka qaaday saddex wasiir, isla markaana magacaabay saddex wasiir oo cusub. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre ayaa saddex wasiir xilalkii ka qaaday, isla markaana saddex wasiir oo cusub uu u magacaabay xilalkaas bannaanaaday. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu horeyn xilalkii ay hayeen ka qaaday wasiirada kale ah: Mudane Yuusuf Garaad Cumar, wasiirkii wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah; Marwe Qadre Axmed Ducaale, wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha; iyo Mudane Cabdi Faarax Saciid Juxa, wasiirkii arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa wareegto uu soo saaray uu ku magacaabay saddex wasiir oo cusub oo buuxinaya xilalka bannaanaaday. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa saddexaad ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 97aad farqadiisa labaad xarfaha a iyo ba ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay qodobka 100aad xarfaha a, ba iyo ca ee dastuurka meelgaarka ah, markuu arkay howlaha baaxadda leh ee horyaal xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu tixgeliyey talada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, markuu garwaaqsaday baahida loo qabo magacaabidda wasiirka ganacsiga warshadaha, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta, wuxuu magacaabay: Qodob koowaad, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4 bisha koowaad 2018. Sidoo kale Mudane Cabdi Maxamed Sabriye waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4ta Janaayo 2018. Sidoo kale Danjire Axmed Ciise Cawad waxaa loo magacaabay xilka wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 4 bisha koowaad 2018. Wasiirada cusub ee la magacaabay waxaa la farayaa inay si deg deg ah ula wareegaan xilalkooda. Qodobka saddexaad, magacaabidani waxay dhaqangelaysaa marka uu saxiixay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo uu saxiixay, waxaana lagu soo saarayaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kadib xilka qaadista saddex ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa laba ka mida waxa ay baraha bulshada ay sida gaarka u leeyihiin kusoo daabaceen maqaalo ay kaga hadlayaan xilka qaadista lagu sameeyey, iyadoo sidoo kale ay sheegeen in aan lagu wargelin xilka qaadista lagu sameeyey, balse ay ku qanacsan yihiin. Bishii Maarse sanadkii tegey ayay ahayd markii ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre uu magacaabay 66 xubnood oo ka mid noqonaya golihiisa wasiirada. Wixii xilligaa ka dambeeyey waxaa iscasilay wasiirkii gargaarka, maareynta iyo musiibooyinka iyo sidoo kale wasiirkii gaashaandhigga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoona maanta sidoo kale xilkii laga qaaday wasiirkii arrimaha gudaha, wasiirkii arrimaha dibadda iyo sidoo kale wasiirkii ganacsiga iyo warshadaha. Siciid Cabdidaahir Joogsade, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.